Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaa jira waxyaalo badan oo horaan ka hadlay oo maantana beentoobay. Marka ayadana waxaan leenahay arrimahaad ku waddo Jubbaland nabad bay ku dhisan tahay, nabadeeda yaan la daadinin. Faragelinta aad Jubbaland ku haysona, madaxweynehayni baad tahay, agteenna sharaf baad ka leedahay, xushmad baad ka leedahay, maamuus bay Jubbaland ku haysaa. Inaad naga dayso inay Jubbaland dhiig bixin yaan kaa codsanaynaa. Tan kalena waxaan rabaa Jubbaland nafteeda, waxaan rabnaa si sharaf leh oo wanaag leh inay maaragtay howlaheeda iyo shaqadeeda ay u wadato. Marka waxaa weeye aniga hadda hadalka sii badin maayo, hadalka hortaydaa lagu wada hadlay. Waxaan taageersannahay madaxweynaheenna Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maamulka guddiga.
Waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo shir lagu maamuusayey oo lagu taageerayo Jubbaland doorashadeeda ay rabto inay qabsato ee dastuurka Soomaaliya iyo kan Jubbalandba u oggol yahay. Taasaannu halkan isugu nimid. Shacabkii Dhobley haddaannu nahay aad baannu u taageersannahay, aad baannu ugu faraxsannahay madaxweynaha annaga Jubbaland sayidka inaannu taageerno mowqifkiisa. FIFA.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam oo diiday inuu qaato, madaxweynahanaga diiday inuu qaato muddo kororsi inuu qaato madaxweynahanaga diiday. Awalan waan uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxaan la garab taagannahay maadaama uu diiday inuu qaato muddo kororsi aan xalaal ahayn, soona dhoweeyey doorasho xaq iyo xor iyo xalaal ah inuu ugu dhawaaqo dowlad maamul goboleedka Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waana ku garab taagannahay.
Wuxuu samaynayaa faragelin iyo sharci darro fara badan. Hadalladiisii hore ee uu ku hadlayey ee Soomaalida uu kula hadlayey dowrkii hore iyo midda maanta ku hadlaayana way isburinayaan. Jubbaland wuxuu ku hadlayey inay xor tahay, dastuurkeeda iyo waajibka ay leedahayna ayada ay fushan karto. Awal saasuu dhahayey. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahana maanta waxay dhaheen dastuurkii shalay ay ku hadlaayeen haddana ma jiro. Xaggee jiraa marka dastuurka kale ee loo qoray? Ma labadii sane haddaan ku jirna dastuur kale la qoray? Kolley ma maqal anigu.
Waxaan taageersannahay dowladda Jubbaland. Waxaan ku taageersannahay gabar, wiil, oday, nin dhintay iyo nin noolba. Hadduu Allah awoodda le oggolaado, nafta inaan waayno moogiye, ninkii na haweeyo, ninkii maxaa nagu soo haweysa, weelkaam waa walaalaheenna way. Hadday diiniya tahay, hadday wada dhaqan tahay, waan jecelnahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaa kale dowladda Soomaaliya Ilaahay naga dhigo, waan jecelnahay, walaalaheen waaye. Madaxweyneheenna ha noqto, ra'iisul wasaaraha ha noqto, kulli waa walaalaheenna, waan jecelnahay. Laakiin hadday na farageliyaan guryahay ku jiraane, gurigeennan dhoobada leh ay gacanta la galaan, nafta intaan ka waynayno annagana waa garab dhigaynaa.
Taageero buuxdaan u nahay, taageero buuxdaan u nahay, isagaan taageeraynaa, aan u taagannahay, shucuubteen dhan aan u taagannahay. Maasha Allah, Allah noo daayo.
Waxaan taageersannahay Jubbaland inay doorashadeeda qabsato. Waxaan taageersannahay ururka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Jubbaland iyo habraaca uu soo saaray ee doorashada. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan leenahay sidaa ha ku socoto, insha Allahu tacaala guul baana gaaraynaa. Haddaan nahay degmada Dhobley dadku dhaqanna waan taageersannahay. Waxaan u diraynaa Xasan Sheekh. Runtii waxaad moodaa qofku wuxuu dhaho inuu ka dhibay inay fiican tahay. Wuxuu doorashada ku galay Soomaaliya heshiisa, adduunkana heshiis la ah, laakiin waxaad moodaa bilcagsi inuu taaqa cagsigeeda inuu qaaday oo Soomaalidii uu isku diray, caalamka inuu ka hor keenay. Runtii waddan iyo ummad iyo dastuur mid lagu yahay baa loo dhibay Xasan Sheekh uu la wareegay. Maantana waxaad moodaa in lagu kala tegay. Waxaa soo haray saddex maamul goboleed. Saddex maamul goboleedna dee ummadda Soomaaliyeed uma dhanna. Shalay waxaa baarlamaanka labada aqal ay soo saareen oy ansixiyeen, say sheegeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka. Yaa arrintaas u dhannaa? Soomaaliya uma dhannayn. Puntland way ka maqnayd, Khaatumo way ka maqnayd, Jubbaland way ka maqnayd, Marka annagu ma nihin dad go'aan loo gaaro, ma nihin runtii. Arrintaan wax ka jira ma jiraan. Mana aaminsanin kooramka baarlamaanka federaalka ee shalay cod ka qaaday inuu dhammaa, ma aaminsanin. Waxaan aaminsannahay xubno aan ka mid ahayn baarlamaanka inta lasoo ururiyey oo makaan laga soo ururiyey in gacanta la taagay ayaan aaminsannahay. Go'aankaan annaga ma aha midna loo gaaray, mana ku jiro, qaybna kama nihin.